La tiigsateen haddana sharci labaad.
Haa, diyaar baanu ahay. Waa la xukumay, xukunkii waa aabahay baa ka daayo, idhi yaan alshaanag waa inan iyayna saldhig ku jirin, aabay jooji adu waxaas oo dhan haye baan idhi. Warqadii waan haystaa, ma garanaysaa walaalo?
Waayahay, maxaa lagu xukumay? Ma qofay dishay walaalo?
Dee maya, ee qofku markuu meel soo weeraro, uu qof u yimaado uu soo weeraro, dowladdu xeer bay leedahay walaalo.
Gabadhu waa gabadhay ka dacwoonaysay.
Ha, may, waan garanayaa inanta, waan garanayaa, waa la ii soo qoray inta soo qabaa la ii soo qoray. Rosey walaale, waa yahay. Marka inantan waxaad doonaysaa arrintan in ay ku arrintan inaad sharci ku dhamaysataan, ma u baahan tahay?
Waanu dhammaysanay haa, mar labaadna waan u baahanahay, beri subaxana waan u baahanay weliba tana inanta adoo la hadlay ay tahay saldhiga.
Walaal waa Rosey.
May, bal sharciga dee ha hore ordine.
Maysu.
Gabadhu ha ka sheekayso sharcigii hore, bal qaabkay u mareen inay isku mid yihiin labada gabdhood, sharciyada qaabkay u mareen. Sharcigii hore sidee u marteen maadaama
Walaal, xagga kaga sheekeeyo ma rabo.
Sheekada inanta waa dhegeysanaysa bilowgaa dhamaad soo maaha, Rosi?
Haa walaalo, waan dhegeysanayay.
Okay, maxaa khalada, maxaa saxa?
Walaalo, inantan horta anagu waan wada shaqaynay, way iga tagtay. Qofku 2 bilood lacagtiisa ma sugo, qof kastaale waalid buu leeyahay, hooyuu leeyahay, qof lacag khasab qof kaga haysanaysa ma yihi, ma garanaysaa? Bishii koowaad bay iga tagtay.
Imse
Dee intaasoo dhan baa markaa ay soo noqon lahayd.
Maya, Rosey, anba waan dee dad waan u shaqeeyey oo way jiraan dad shaqeeya caalamka, dad ka shaqeeya, dad Afrika ka shaqeeyaaba. Qofka haddaad isku heshiisaan, aad ku tiraahdo walaalo, bishaan waxba ma haya ama bishaan hawl baa yara jirtay, bisha dambaan kuu raacinaya, way dhacdaa marmarka qaar.
May dhicin ba walaalo.
Marka inantan intaa waxay sheegtay, maxaa runa, maxaa beena? Waad wada shaqaysateen, bil bay ku shaqaysay mise 2 bilood?
Walaalo, waxaa dagaalkan keenay, dhibaatadan keenay, gabadh meherada iga shaqaynaysa bay islaayeen.
Ya.
Kadib gabadh meherada iga shaqaynaysa bay islaayeen.
Waaya.
Waxaas oo dhan oo buuqaa dib u keenay. Anagu gabadhan waanu kala dhammaanay, si wanaagsan baanu ku kala dhammaanay, inan bay islaayeen.
Waa.
Kadib meel carwooyinka kolley waad garanaysaa marka Carwada la qabanayo.
Waa dadka fura. Waa.
Carway ugu timid inantii anoo ka maqan, ma joogin anu xitaa markuu dagaalku dhacay. Weli inantaa indhiyo indhismaanu saarin.
Waa.
Weli intay timid lacag buu leeyahay gumay odhan.
Waa.
Ya qofna qof ka qarsoomaya ma laha Hargeysa maanta, qof kasta laba aqalkooga waa la garanayaa.
Waa.
Ya haddii anii xitaa garan weydo, walaalahay bay garanaysa, ila hadli karsi kunaysa, Khadre lacag baan ku leeyahay keena, may jirin walaalo. Inantii markay islaayeen, qofkii meheradiida joogay khasab waxaan odhanayaa de maxaa dhibaato yimid oo dad baan askar baan u yeedhanay, waxaan odhanaya ii eega meeshaydii khasaari gaadhay.
Waa.
Khasaarihii baan eegtay, qof lacag igula saldhigmaan geeyeen de.
Waaya.
Oo waxaa laygu odhanayaa aday gabadhan lacag kugu leeda, lacagtaadi u qaado.
Marka sababtaasaad saldhigga u geysay?
Sababtaasa saldhiga keentay, dagaalkaasaa walaala keenay, wax lacagi ma jirto iminkii haatanna dowladdaas annagana kala saaraysaa.
Curuba Mool. Curuba Mool buu ku yaalaa soo ma aha meeshaada?
May walaalo, may walaalo, waxa weeyaan Jigjiga Yar meesha laisku laayayna 37 meheradood baa joogay, carweyna walaalo ahayd.
Okay. Carwada waayo Carwadaadu meesha Curuba Mool ku taallaa?
Xitaa adiga carwada inaad timiday baan u malaynayaa. May walaalo, carwo Green Plaza, meheradaha laysku keeno walaalo weeyaan carwadu.
Ha, Green Plaza, waa yahay, waa carwadii berigii dhowto la xayeysiinayay malaha.
Haa walaalo, waa taas.
Waa yahay, carwadu waa taas. Waayo, carwada sisi camera ma leedahay oo inantu waxay dhibaato geysatay, khasaare geysatay oo cadays oo dhammaystiran ma ka hesheen?
Maxkamadda walaalo taalaa.
Waayahay, warqaddii maxkamadda ma lagu soo siiyey? Hadda gacanta ma ku haysataa hore?
Haa walaalo, waan haystaa.
Mana tusi kartaa?
May taala soo xaggan, ma taalo meherada, meheradan hadda jooga soo ma taala xaggan? Okay walaalo, WhatsAppka Yusran kaaga soo diri karnaa warqadaas.
Okay, WhatsAppka Yusradii ka soo dirta, waa gobonimo WhatsAppka Yusradii ka soo
Haa, warqadii waan haynaa.
Waxaad weydiisaa lacagteedii maadaamaad siisay, ma haysaa lacagtii saadaa ugu dirtay?
Walaa wax kasta maxkamadda la geysay nabey. Wax kastoo hadal kastood aroortaa maxkamadda kaga hadlaysid, waxaad keenaysaa caddaynteeda, ilaa caddayn lagaama yeelaya walaalo.
Okay, marka warqadii maxkamadda inaynan waxba kugu lahayn baad haysataaba ay ku caddaysay.
Waayahay,
Walaalo haayo, xukunta baa la yidhi dowladda xukunkana bixisa markuu qofku dhibaato qofka kale u geysto.
Warqadda mana tusi kartaa?
Xukunkii baa dhacay.
Ila warqadda waa warqad sharciyeysan.
Haa walaalo, waan haystaa, WhatsAppkana walaalo waan ugu soo dirayaa, wax dhibaato ina haba yaraatee ma jirto.
Bal WhatsAppka usoo dir qooqaaga halkaa soo saaray.
Haa.
Ha, WhatsAppka
Beri
Marka haddeer maadaamay gabadhii tiri weli lacag baa iga maqan, idinkoo maxkamad ku kala baxay haddana soo noqotay, idinku diyaar ma tihiin haddii wax kale ay jiraan inaad haddana maxkamaddii ku noqotaan oo tirahdaan dee arrintii social media maraysaa oo halkaa nagu kala saaray waddanka sharci buu leeyahay.
Haa walaalo, diyaar baan ahay, aroortadaasaan diyaar ahay subaxa intii
Waa
6 subaxnimaan diyaar u ahay inaan barta iigu dhow aan tago ee dowladda ah.
Rosey, mid baan kuu sheegay walaalo, adig iyo inanta dad baa jira idinku dhex jira xaggaaga ka socda, laakiin soo ma ogid dhalinyaro iska dhigaysa inay xaggaaga ka socdaan oo inanta ku socdaa jira.
Midaan ku qanacsanahay.
Hiidka waxa inanta gaadhsiinayana waa taa, soo ma ogid?
Walaalo, wax dhibaatii ma jiraan, gabadh walaashay oo aniga walaashay oo weliba tan inan yar.
Hadda life baan joogay anigu inanta dee lagu caqabadaynayo.
Walaal, laakiin maanta ka dhan haddii aad TikTokta haddaad eegtid, yar dhegeyso walaalo.
Inantuna waa ina yaroo walaasheen dhashay, soo ma ogid?
TikTokta maanta haddaad geshid, hal mar life maan soo furan, waa liicaaye, wixii la doonaa la sameynay, qofna runta ma oga. Ilaahay baa oga, adigaagaa ila hadlaya, run ma ogid.
May. May, taas ma aha, taas ma sheegayo. Inanta baan kugu iri Rosey iyo Marwo ayaa wax dhex mareen oo wax ka dhexeeyeen oo wax wadale, sax?
Sax.
Maxkamad baad sheegtay, saldhigga haysla galaan, cirka haysoola bodaan, laakiin dad baa jira idinku dhex jira
Okay.
oo xaggaaga ka socda.
Aabaheed bal ii weydii Qooqaagow, Roos ii weydii, aabaheed maxaa keenay in la xidho haddii gabadha
Aabaheed waa runoo meesha maxaa keenay aabaheed marka lifeka lagu hayay, ma xasuusataa?
Lifeka aabeed isagaa yimid oo guri maanta ka dhawaa liicaayo. Kolley horta inan baan anu ahay, haddad iyadana inan weeyaan, aniguna inan baan ahay.
Waa sax.
Ayadii qof kasta iyada haddii maanta la caayi lahaa waa loo damqan lahaa, soo moogid? Aabbahay madaxuu ka soo dhunkan lahaa. Xilligaana magaalada maan dhex joogina, aabbahay wii xidhi lahaa, moogtahay wixii maanta laigu caayiyey. Laakiin walow bayna dhicin baba, aabeed aniga isagaa iigu yimid aqalka Hargeysana, meel askar la kaxaysanay khasab waalidka lagu soo afduubaya maaha.
Waa
Lifeka ayaa ku qabtay waaye aabaheed hadduu guriga kugu yimiyo madaxa kaa dhunkanay.
Aabaheed isagaa igu yidhi lifeka eagle walaalo, isagaa igu yidhi eagle lifeka, iyagaana raali kaa. Aabaheedna xaggan wuu iman doonaa.
aabaheed markaa ma la xidhay? Ma runteeda gabadha?
Meey walaalo, cidimay xidhin. Maalinkay sheekadu dhammaatay, miiska lagu soo kala kacay maxkamadda, ayaaba iyadu ayna iman.
Ha. Ha.
Kadib waxa dhacday iyadoo life iskaga jirto aabaheed idhi inantaydu waxay joogtaa imtixaan bay ku jirtaa. Kadib xeer ilaalintii iyo dowladdii ayaaba aragtay iyadoo life ku jirta.